Jaamacadda Hargeysa ayaa si rasmiya imtixaan uga qaaday 2000 oo arday oo doonaya inay ka faa'iidaystaan waxbarashada kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso Jaamacadda Hargeysa. Waxaana madashaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa. Madasha goobta lagaga qaadaya ardaydan doonaya inay ka faa'iidaystaan waxbarashada ay bixiso Jaamacadda Hargeysa waxaa ka hadlay kana waramay imtixaankan ardayda ka qaadayaan iyo qeybaha kala duwan ee ay imtixaankan u galeen madaxa imtixaanaadka Jaamacadda Hargeysa.
Waxaa Jaamacadda Hargeysa u fadhiistay ardaydii cusbayd ee sanad dugsiyeedka 2019/2020. Runtii arday badan oo 2000 oo arday ah ayaa sanadkan soo apply garaysay Jaamacadda Hargeysa. 2000 ee arday oo kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa amba koolajyada kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa soo codsaday ayaa saaka u fadhiisanaya imtixaankii entrance examka ee ardayda lagu kala saari jiray, ee lagu eegi jiray ardayga inuu heer jaamacadeed uu u qalmo iyo in kale. Waxaanu dhammaan ardayda imtixaanka saaka gashay aanu u baryaynaa in Ilaahay waafajiyo. Ardaydu si kalsooni leh ayay saaka imtixaanka dhammaantood u wada fadhiisteen. 8-dii subaxnimo ayuu bilaabmay.
Imtixaankan waxaa ka horreeyey ardayda in loo furay admission process. Admission processkaas waxaa number one ka ardaygaas inuu secondary soo dhammaystay, dugsigiisa inuu soo dhammaystay baa kow ka ah. Weliba uu ka soo baxay iskuul la garanayo oo wasaaradda waxbarashada u ka diiwaan gashan. Taas markaanu check garayno ee aanu soo hubino, haddana mar labaad waxaanu qaadnaa imtixaankaas si aan u ogaano who is qualified, yaa u qalmo amaba yaa imtixaanka geli karaya. Waxaanu markaa ardaydu dee soo lasoo saarayaa liiskii ardayda, yaa u qalmay oo imtixaankii ka gudbay, yaan si aan u qalmin. Markaa Jaamacadda Hargeysa waxay sharci bay u tahay, dhaqanna u ahayd in sidaa la sameeyo mar walba. Guud ahaan ardaydaas soo apply garaysa waxay ahayn 2000. 2000 ee arday 470 ka mid waxay apply gareeyeen medicine, iyada oo waxaa la doonayaa ay medicineka tahay 50 arday oo kale laga doonayay. Marka waad dareemi kartaa ardayda iyo baahidooda iyo qaabka waxay xiiseynayaan inay tahay medicine aad aad u interest garanayaan.